Golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shacabka oo maalin walba buuq iyo isqaqabsi ku soo dhammaado, xildhibaanada qaar oo iska caaytamay waxay ku hadlaan iyo ajantahana aanan fahansanayn. Maalin walba kulanka goluhu waxa uu ku bilowdaa buuq, qaylo, fiirin kuma fiirinayo, adaa qaaday iyo adaa xaday iyo waxyaalaha aanan loo joogin. Wixii loo dirsado dalka iyo dadkan hadda arrintaasu kama mid ahayn. Qodobka labaad, Cali Isbaaro oo xalay cimaamadu ka dhacday iskana hadlay. Qofka hadduuna xishoon, isbaaro iyo xaaraanna uu iskaga soo koro, dhaqanadiisa xuxun kama weynaado, warka qaabka loo toosistana ma yaqaano. Qodobka saddexaad, halkaa iyo degmada Tardo, Cali Isbaaraha iyo Dabageedka naftirkooda soo galay, laakiin si dadka loo kala badbaadiyay, odayaasha dhaqanku waxay u sheegeen ciidamadii meesha ku sugnaa in nimankan la iska dhaafo, haddii yihiin dad iska socdo, lana soo dhoweyn, lalana hadlin, gurina ay iska galaan, iskana baxaan, jidkana loo furo. Dhanka iyo degmada Maxaaseed oo Cali Guudlaawe wuxuu aad u doondoonaya inuu tago, waa looga dhaartay, waxaana loo sheegay inaan loo ongolayn meeshaan khawaariij kalkaal iyo dadka argagixisada la shaqaysta iyo dhubuqdhubuq. Wadahadalkii ugu dambeeya oo dhanka Maxaas naga soo gaara xalay, Cali Isbaare wuxuu sheegay in looga iibsado halkii sawir $500,000, laakiin dadku waxay u sheegeen reer Maxaaseed, 500,000 oo doolarood sawir Maxaas kula gelaysid, dadkaada masaayda oo isgubaayo wax ugu qabo. Maxaasna loogama ongolo fawda iyo nin isbaaraystaha inuu sawir ku galo. Laakiin degmada Nuurigooda kooxda khawaariijtu haysata kuna faca degmada Maxaaseed 500 ku xoreeyaa la yidhi, laakiin annagu waa ka maaranaa 500 iyo dad u baahanna ma nihin. Reer Maxaaseed waxay wacad ku mareen Cali Isbaare waxa la yidhahdaa halka laga aqoon, taasoo keentay inuu ku laabto jidkii Aadan Yabaal ouna sii maro degmada Tarda oo marin u ah markii Moqokori laga tagayna Aadan Yabaal loo maro. Damicii Maxaaseed oo ahaa in sawirro lagu galo lacagta badan lagu bixinayna rag baa ka dhiidhiyey, raggaasoo sheegay in ay yihiin ayagu lafdhabarta iyo xaaladdu markay xuntahay meesha loo laabto uguna dambayso, lana aqbali karin dad khawaariijta hoos kala shaqeeya inay halkan sawir ku galaan, loona ogolaa doonin. Cali Isbaar halkaas uu iskaga hawlgalay. Xalay mar uu ka hadlaayey Twitter Spaceka meel la yidhaahdo, waxa uu horay u soo watay 10 qofood oo asagoo heshiis la galay, taasuu siiyey 15 daqiiqo oo jaanisa. Lama dhihi karo madaxweyne dad u khudbeeyey oo su'aalo furan rag iyo dumar la weydiinaya oo saacado fadhiya, laakiin wuxuu ahaa nin 10 qofood inta horey u soo watay ay weydiinayeen su'aal oo markii horeba usoo dhiibay inay weydiiyaan oo jawaabdiidu sii qorneeday. Intaan Twitterka la imaan, waxyaalaha laga shaqeeyay waxaa ka mid ah inta qofoodoo su'aasha weydii doonto iyo su'aasha ay weydii doonaan oo waraaqa loogu qoray dadka wax weydii doono, asigana ay jawaabdeedu laga sii shaqeeyay usii qorneed. Laakiin ma ahayn mid qof kastaaba intuu soo galo su'aal kidisa oo weydii karo, wakhti badanna dadka la siiyey. 10kaas daqiiq, 15kaas daqiiqo, 10 qofood oo min hal su'aal wadato horeyna loo sii qoray uga jawaabay. 5ta daqiiqo oo dhinneedna sida cilmaha YouTube-ka ama waxa la yidhaahdo TikTokerada oo ka caaytamay. Wuxuu u hadlay sidii nin la hadlaayo dadka indhahala ama dhagahala, ayadoo la ogyahay Soomaaliya wixii ka jira uu qof kastaa ka dheragsan yahay. Xilligii kooxda khawaariijta lala dirirayo kale, waxa uu ahaa nin khawaariijta la shaqeeyo oo deegaanada laga saaro horey usii raaco. Laakiin midda la yaab kalaa ahayd inuu yidhi dagaalka khawaariijta waaba ku jira tuutaan wata. Laakiin waxaa la ogyahay Cali Isbaare markii uu arkay magaalo ay dad joogaan inuu lacago badan oo dadkiisa u baahan yihiin uu ku bixiyo si uu magaaladaas sawir ugu galo. Waxaa kaloo sheegay inuu mashaariicyo badan meelo ka dhagax dhigay, kuwo kalena uu dhisi doono. Intaan nooleyn waxaan ogeyn hal dhagax oo hadda ka hor Maxaas hore loo dhigay welina aan la fulin, wax mashruuc uu dhisayna ma jirto. Degmada Muqokori oo kale, waxyaalaha la sheegayo, nalalka cadceedda horey raggii u keenay way nool yihiin, 2016 ahayd. Iskuulkani xilligii Injineer Kulmiya dhisay waxay ahayd 2002dii. Muqokorina weligeed degmay ahayd, mana la'ayn iskuul waxa la yidhaha dadku waxbay baran jireen, barofesoraa ka soo baxo. Waxaa kaloo sheegay stadiumkana ninka dhisay Sharaawaa la yidhaaho, magaciisa ugu qoran, kii dhisay magaciisa ku qoran. Cali Isbaare markuu hadlaa waxaad moodaa in uu la hadlaayo dad aanan weli dhalan oo markay dhashaanay war bartaan beentaas in loo sheegaa la rabo, ama dad dhigalo oon wax maqal ama dad indhala oon wax arag. Ma la dhihi karo nin aqligiisu taam yaha, laakiin waa nin ka shaqeeya colaadaha qabiilka iyo waxyaalaha aan loo joogin, isbaarada iyo waxyaalaha la midka. Waxaan aad ula yaabay inuu su'aasha soo qoro, lasii weydii doono, jawaabdeeduna qoran tahay. Waxyaalaha ku kallifay waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu waxay ka dhereegsan yihiin oo xodogaal ka yihiin magaalada Jowhar oo caasimada u ah Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellada Dhexe sida ay u taalloon garoon lahayn. Waxa uu ka cararayay marka in ay dadku weydiiyaan meel kale intaan la gaarin, Jowhar maxaad madaxtooyo iyo garoon ugu dhisi wayse? Nin meel bannaan fadhiyo oo dadan wax u dhisa dhahaayo Cali Isbaaraa laga helaa. Nin aan guri lahayn oo ninaan guri u dhisa dhahaane Cali Isbaaraa laga helaa. Bahashu marka wiil yaroo ciyaal suuqa camal hadday kaaga soo aroorto waxyaala aan loo joogin iyo war iska macnalaana.
Dhibaata imaanaysa. Wuxuu ku leeyahay Shabaab baa meel laga xuraynayaa. Haddii la xuraynaayo, Hilowle Gaab iyo Daarunimco iyo meesha la yidhahdo Ceelbacad iyo degmada Nuurrigooda, Jalalaqsi, Buuliburto ku faca oo xoreey waay. Waa nin degaankiisa la haysto oo tuulo tuulo u safri karta lahayn, laakiin reeraha kala weydiisto inuu lacaga malaayiina siinayo haddii uu sawir la galo. Aqliga dhan oo ku soo aruuray ka waran sawiraa gelaynaahe. Waxaan idinka codsana inaad ii oggolaataan intaas Cali Isbaaro iyo hadalladiisa macnalaanta oo loo jeeda inuu yahay qof aqligiisu uuna qaangaarayn. Markaan uga baxo degmada Moqokori, sanadka waxay qaateen waxa la yidhaahdo gunnimada, waxayna noqdeen dad argagixisada. Kadib dadka argagixisada la shaqeeya meesha ku soo dhoweeyo, kadibna laga dhex caaytamo ayadoo mowtadoodii meesha ku shahiiday weli ay lafahoodii isku dhedhegan yihiin oona xataa ayna sanadyo ka soo wareegin, in khawaariijta lala dirirayo dadkooda dishay mid ka midoo haddana uu Moqokori ka dhex caaytamo una sacbiyaano hadalka caayda iyo gunnimada iyo aflagaadada iyo gefka ayaga ku ah marka la leeyahay ayba sacab ku darayaan, taasoo dadka reer Moqokori laga yaabo 100-ka sanoo soo socota inay ku ahaato bar madow iyo ceeb lama arkaan, sababtoo ah qofku xaq uma lahaan inuu ku caayo. Laakiin haddii aad sawiraan gela lacaga ku kala qaadataan, businessku adduunka waa ka furan yahay, ceeb maantaas. Haddii reer Moqokori sawiraa idila gala lacag lagu siiyey, taas waa nin shaqaystay, nin lacag watoo sawir raadinay iyo nin lacagtii qaatay. Laakiin dadka reer Moqokori midda gudnimada iyo taariikh madooba meel u taalla ku mida waxaa ka mid a in uu ka dhex caaytamay nin isbaaro ku koray kuna caanbaxay in uu sawir ku iibsado lacago boqolaal kun gaarayo oo dadkiisu u baahan yihiin, laakiin ay kasi waayeen ha nacayn. Laakiin heshiiskaynu wuxuu ahaa inaan sawir lacag ku gala iibsano. Sawirka haddaad soo dhaaftane, taas waxay noqonaysaa xaniyo taabad. Qof reer Moqokorihoo yidhaahdo oo dhiig lahoo ka dhiidhiyo waa la waa, laakiin wuxuu ku yidhi mowtadiinnii iyo shuhaadadiinnii halkan ku dhimatay inaan inkiraan rabaa, waxaanan idinka codsanay inaad saf iisoo gashaanood iigu sacbisaanoo waa runtiis aad tiraadiin, taasoo dadka reer Moqokori ay aad u soo dhoweeyeen. Laakiin dadka aad wax u falaqeeya waxay leeyihiin reer Moqokoriga dabeecadaha noocaasa laguma aqoonne, waxaa laga yaabaa in la sixray. Sixirkuna waa wax jira oo adduunka ka jira, sida aad wada ogtihiinoo wax mala ku saabsan maaha. Reer Moqokorigu marka waxay u baahan yihiin in walaalahooda kale ay qur'aan saaraan, sababtoo ahaa la yidhi qof fayow oon sixranayn oo saas u dhaqmo maba jiro, oo raalli ka noqdo in waalidiintiis iyo walaalihiisoo dhintay lagu kor caayo, isaguna uu sacbiyo yidhaha waa runtaa, waa runtaa, sacabka, sacabka, sacabka uu dhaho, taasoo dadku ay aad ula yaabeen, isna weydii waayeen oo dadka dhimanaya Moqokori ku dhimanaya reer Moqokori ahaayeene, ninkan waxa aflagaada ka baxay oo maxay yihiin? Taas marka taas uga gudbo, reer Tardoodku maantay waxa ay sameeyeen reer Moqokoriga wax ka daran, wax ka duwan aan dhehe. Reer Moqokoriga waxaad moodaa dad baahan oo geed laga soo furay, laakiin reer Tardoodku waxay dheheen jid baana dhex maro, ninkii maraana masaafarkuu la mid yahay. Dad meel tuuran iyo dad niikinaayo iyo dad sacbinaaya iyo dad madaxa lulaayana lagama yaqaano. Magaaladooda bay xirteen. Nin baa hadda fiideo ka soo duubaya, wuxuu lahaa magaalada wixii dad ku jiro irdahooda ha xirtaan, bannaankan huu soo baxaan, inta nimankaanu maraan mana la salaami karo, mana loo sacbi karo. Reer Tardoodka marka waxay sameeyeen si gobonnimahoo ka duwan dhaqanka xun oo reer Moqokoriga ku dhaqmeen, sababtoo waxay sameeyeen wax dadahoo isku soo baxay iyo meel mukur lagu tumaayo way iska diideen. Waxay dhaheen ninka Moqokori ka mid Aadan Yabaalan u socdo haddii jidka Tarda dhex maro oo maraayo waa caadi, awalba wixii bariga waqooyi ka yimaado waa maraayene, qofuu la mid yahay. Albaabaday ka xirteen, buuqbuuq iyo tuutuuradna lagama ongolo. Waxaan rabaa barnaamijka inuu kusoo koobo golihii shacabka Soomaaliya. Waa wuxuu iska noqday ciyaal weero oo ogtihiin mogtaa baarlamaanka Soomaaliya waa iska ciyaal weero. Markii lasoo dooranaybo waxaa loo soo doortaa waxay ahayd midda maanta taagan inay timaado. Shalay tuug iyo mooryaan iyo yaa qayle kara yaa wax qarribi karaa lagu soo doortay. Qof dadnimo lagu soo xulay ama waxqabad ama dowladnimo maba jirinba, laakiin waxay ahaayeen dad loo keenay hebel hebel ha ku xumeeyo iyo hebel hebel saan ha yeelo. Xaaladdu markay halkaas marayso waa lagu wareeray subax kasta. Hadda maanta midaa meesha wuxuu la taagnaa xafiiska madaxweynaha lama geli karo oo gabaraa iridda fadhiso. Asigu awal wuxuu ka doonaa reer baa soo doortay, reer buu xildhibaan u yahay, deegaankiisa baahida ka jirta inuu ka hadlaa la rabaa, dowladda waxay ka qalday inuu sheegaa la rabaa. Laakiin ka waran baarlamaan dhan oo maalin walba usoo shaqo tegay caay iyo buuq iyo gruub gruub ka soo horjeedo? Waraxaas dowlad laguma noqdee, dowladnimada yaa la wasaqaynine si wanaagsan mataqaanay. Waxaan hala isugu duba rido. Dowladdan waa la doortay, wixii buuqi, wixii isdila iyo wixii feera iyo wixii haraantina 2026 ay imaanaysaa, laakiin nimanyow, Soomaalidu waxay dabeecad ka dhigteen wakhtigoon la gaarin inay wax karkariyaan. Hebel waa keligiistalis ay dhahaan. Hebel keligiistalisna waxaa la ogaadaa markii xilliga la gaaro.